Hadda goalkeeperka markaan ka bilaabo, waxaa waaye meeshaan Petr Cech, Jens Lehmann iyo David Seaman. Ibrahim, goalkeeperada markaan fiiriyo, Cech magaciisa ugu badan oo khatarta wuxuu ku qaatay Chelsea. Lehmann isagana portier waqti dhexe soo baxay waaye, inkastoo Arsenal uu mar dhexe hayay. David Seaman oo Arsenal waqti badan la qaatay, sooniista ah, portier fiican ah, nin weyn oo mas-uul ah. David, aniga ahaan dookhayga David Seaman goalkeeper. Number 2-gii ugu fiicnaa aan hadda galaya, inkastoo difaacyada dhan isku meel ay yihiin.
Difaacyada dhan isku
Ibrahim, markaa fiirisid difaacyadan, difaacyo khatara waaye: Tommy Adams, Herman Berlin, Sol Campbell, Clichy, Ashley Cole. Inkastoo number 2 aan rabo, number 2yada Lauren iyo meeshaan Lee Dixon aan ujeedaa.
Bakary Sagna.
Bakary Sagna. Markaa meeshaas taago, aniga ahaan waxaan qaatay, maxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan, Lee Dixon. Mas-uul waaye, nin orod badan, farsamo leh, maskax ah, baastami kara, caloosha u baasi kara, horey aadi kara weerarka. Markaa fiirisid, maxaa la hoos markaa usoo dejisid, waxaan galayaa number 5. Number 5 Ibrahim, markaa fiirisid, isla meeshaan kusoo laabtay, ciyaartooy wada khataraa joogta. Meeshaan nin mas-uulaan rabaa. Meeshaas waxaa waaye Sol Campbell, Clichy, Martin Keown, Laurent Koscielny, Kolo Toure waa ujeedaa. Calaa kulli xaal, Ibrahim, ani markaan soo laabto meeshaan waxaan qaatay ninkaan la yidhaahdo Tony Adams.
Captain Tony.
Captain Tony Adams.
Yes. Mr Arsenal loo yaqaan dabcan.
Meeshaan kale waxaan qaadanayaa maxaa la lahaa, ciyaaryahankan la istaagaya Tony Adams muhiim waaye. Hadda waxaa haystaan laba nin oo mas-uul oo baastamaya. Tony Adams areadu yaqaanaa, baastanka dhexda wax dhan u yaqaanaa. Marka waxaan rabaa nin aggressive oo la taagan. Marka aggressive ahaan aniga waxaan qaatay ciyaaryahankan anoo warwareeginba, Sol Campbell.
Sol Campbell.
Sol Campbell. Marka meeshaan waxaa haystaa Sol Campbell oo aggressive ah, teestada dhaliska ku fiican, Adams oo sooniista ah, baaska oo waxa dhan isku xiraaya. Meeshaan difaacigu ma yara. Lambar 3 aan qaadanaya.
Three.
Lambar 3 meeshaan Clichy waa u jeeday, laakiin ninaan ka tegi karinaa jooga anagoo meel dheer aadin, maadaama difaacyada soo qaatay Clichy, Ashley Cole. Ashley Cole orodka, farsamada, crosska, raganimada, nin Cristiano Ronaldo kaloo kacsan waa kaa celin karaa, waxyaabo badan uu sameyn karaa. Ha, orod waa leeyahay, nin bidaxa waaye, booska bidix waaye, crosskiisa wuu fiican yahay, gool dhalin waa fiican yahay, danger area marmar waa soo galaa. Absolutely saas waaye. Ibrahim, center halfkan ka bilaabaya dhexda ah, inkastoo ciyaartooy badan meeshaan ku jirto. Center half markaan fiiriyo, wow, meeshaan nin ka taga male. Cazorla ujeeda, Fabregas, Frank Lampard, midfield oo dhan isku meelaa la keenay. Maxaa la yidhaahdaa, nin ciyaartooy inta baa hoos ka raadinaya, weli waa soconaya. Meeshaas marka waxaa waaye Patrick Vieira, war ma geli kari. Sigiisaan rabaa, dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, teesta kaa gelinaya, Roy Keane kaa waabinaya, mas-uul ah, nin kaaga kor qaadanaya, marmar kaa qoslinaya, dagaalanka gala. Marka waxaa kaloo rabaa dhex la istaaga. Ninkaan say ahaan aan u doortay. Aniga hadda waxaan rabaa nin la istaaga banooniga weerarka keena. Markaan soo laabto waxaan sameynayaa, maxaa la yidhaahdaa, ciyaartooyda meeshaan ku arkaya aan qof aan ka hormari jirin, Cesc Fabregas. My favorite playerkayga waaye, waa la yaqaanaa cabirkiisa, visionka, farsamadiisa, baaska hoose, gool waa kugu xadi karaa. Patrick Vieira seya Fabregas oo ataaga haddaa isku haysatid, wax la heli kara maaha, Ibrahim. Maxaa la yidhahdaa, marka meeshaan waxaa say fiican waa haystaa oo ta aqli badanna waa haystaa oo banooniga baasi kara. Waxaan kasoo bilaabay right guard, number 7 aan rabaad. Number 7 Santi Cazorla. Rag badanaan u jeedaa meeshaan, laakiin markaan Ibrahim nin waxaa jirta aad ii soo jiitay, wuxuu ahaa nin kale ma aha, waa Frank Lampard.
Wow. Swedish diiq.
Haa, diiqa waxaan ku doortay seven oo crosskeena maaha, isaga noocaas uma dheelo, dangerku isku soo tuuraya. Haddaan tusaale yar soo qaato, dharkiisoo wada dhiiquu garoonka ka baxaya. Ma aan ciyaartoyda hadda ayagoo hataa funaanadooda shaleemo lagu sii aadi karo markay ciyaarta dhamaato. Waxaa ii soo hadlay 11 11. Ibrahim, ciyaartooy badanaa meesha u jeedaa, rag badan oo farsamo leh, laakiin nin waxaa jira farsamana leh, maxaa la yidhaahdaa, mar kastana gudaha geli jiray, my favorite player, Roberto Pires. Waqti waxaan xasuustaa, Ibrahim, kubadda markaan dheela xataa Pires Pires aan iska dhigi jiray. Marka absolutely waa Roberto Pires oo dhinacan aan dhigtay, laakiin lambar diyashahan ka bilaaban aniga oo farsamo leh oo macalin ah, meel kale aan ka wareega ma hayo, Dennis Bergkamp. Ibrahim, controlka, Visionka indhamuu gadaal ku leeyahay is dhihi jiray, saanu u qabanaya, saanu u bedelaya, saanu u qabanaya, saanu u bedelaya. Mar walba attentionkiisa, gool dhalintiisa ma aha nin ku dhahay baslin u joogaa. Borteeriga hadduu space yar arko inuu borteeriga, maxaa la soo baxay iyo wuu u duubaa. Marka waxaa waaye nin kasta noobo ninkaan la dheelaaya mar walba inuu boos qaato waa offside-ka macalinkaa kula dheelaya leen.
Ninka waqtiga badan isla dheeleen.
Ha, marka sagaalaan rabaa Ibrahim, sagaalka halis waaye sagaalka doorashadiisa, laakiin absolutely no one else, macalinka weyn Thierry Henry, the captain. Ibrahim, meeshaan dhexdaan Fabregas iyo maxaa la Patrick Vieira Seya Fabregas oo maxaa la yiraahdaa ota ah oo ku soo dhex ridaaya dhagoolkan iyo maxaa la yiraahdaa Dennis Bergkamp iyo Henry. Henry dhuumashadiisa absolutely noobaha ugu nasiibka badan waa Henry. Afar shan baas oo fiiri macallimiinta Pires, Fabregas iyo Dennis Bergkamp adoo u boos qaadanaya, maantana borteerigaa la joogtaa. Ninkan wuxuu macallin ku ahaa dhulkan wuu u ordaayaa, istaagga waa kaarida, farsamo ahaan bidix iyo midig ma kala yaqaano, borteeri cag laga dhigayo uma sheegaysid, taraarax iyo kor labadaba. Absolutely ba Arsene Wenger tiimkan tiim ka fiican hadduu haayo ha igula soo galo, aniga ha igu baxo.